Xilka madaxweyne ku-xigeenka waxaa isu soo taagay oo isu diiwaan geliyey oo guddigu ay ansixiyeen, guddiga doorashadu ay ansixiyeen shan musharax. Afar musharax oo ka mid ah hadda oo ay codayntu dhacayso waa ay ka maqan yihiin golaha. Sidaa awgeed codaynta waxay noqonaysaa afti loo qaadayo musharaxa goobjoogga ah, aftidaasi oo waafaqsan lifaaqa afraad ee dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan weydiinayaa xildhibaanada, yaa oggolaaday in Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari?
Allahu akbar. Codadkaa la tirinayaa, sugnaya, raalli ahaada, raalli ahaada, codadkaa la tirinayaa.
Ii daba dhowr dejiya. Natiijada codaynta oo ahayd afti loo qaaday oggolaanshaha xilka madaxweyne ku-xigeenka waxaan u gudbinayaa guddoomiyaha si uu ugu dhawaaqo. Aniga ayaa idinka badiya dastuurku sida uu u qoran yahay. Afti ayaa loo qaadayaa ayaa dastuurka ku qoran, waxaana la weydiinayaa cid inta oggolaatay. Sidaas keliya ayaa dastuurka ku qoran.
Okay, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiye, okay, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari, may maqashaan hadda? Okay, doorashadii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari iyadoo la raacayo constitutionka ama dastuurka, waxaa loo qaaday afti baa loo qaaday, waxaana ku guulaystay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo helay 65 cod. Wabilaahi towfiiq.